Saddexdii maalmood ee u dambeeyey waxaa deegaanka Yeyle isaga daba tegay wufuud nabadeed oo ka kooban isimo, culimo, cuqaal iyo waxgarad kale. Wufuudda nabadeed waxaa hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxayna deegaanadaas ka wadeen wacyigelin nabadeed iyo sidii loo xakamayn lahaa deegaanka colaadda ka aloosan. Nasiib darro, saaka oo Arbaca 22-ka Nofembar, ciidamada Muuse Bixi oo fulinaya baaqii colaadeed ee uu jeediyey guddoomiyaha guurtida Somaliland waxay weerar fulaynimaha ku soo qaadeen degmada Yeyle iyo goobihii ay ku sugnaayeen wafdiga nabadeyntu. Weerarkii ka dhashay duulaankaas ayaa ilaa hadda soconaya. Ciidamada xaqudirirka ee difaaca SSC Khaatumo ayaa si geesinimo leh uga hortegey weerarkaas fulaynimada, islamarkaana ku guulaystay inay dib ugu celiyaan goobihii ay ka soo duuleen. Ciidamada difaaca SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay maxaabiis iyo gaadiid dagaal, kuwaas oo aanu saxaafadda u soo bandhigi doono saacadaha soo socda. Haddaba waxaanu ugu baaqaynaa shacabweynaha iyo ciidamada SSC Khaatumo inay u diyaargaroobaan difaaca deegaanka iyaga oo aan cidna wax duulaana ku ahayn. Maamulka SSC Khaatumo wuxuu ogeysiinayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed ee beesha caalamka inay diyaar u yihiin nabad kula noolaanshaha deriskooda, islamarkaana ay u hoggaansamayaan xeerarka caalamiga iyo go'aamada golaha ammaanka. Balse maamulka Muuse Biixi ay ka go'an tahay inay dhacaan colaado iyo dagaallo daba dheeraada oo deegaanka ka dhaca. Ugu dambayn, maamulka SSC Khaatumo wuxuu mar labaad hoosta ka xariiqayaa inay u diyaarsan yihiin difaaca, ilaalinta nafta, dhulka iyo sharafta deegaanada SSC Khaatumo dhammaanteed. Weerar kasta oo ka yimaada maamulka Muuse Biixi ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo aan la mahadin, kuwaas oo mas-uuliyaddeeda ay qaadayaan maamulka Somaliland. Asalaamu calaykum.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.